Maamulka dowladda hoose ee degmadani Garadag ugu horreeyay maayirka degmadaasi Garadag iyo mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee heer degmadaasi Garadag ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismo dayra oo isku xidhaya, islamarkaana lagu soo wareejiyey dhammaanba xarumaha caafimaadka ee degmadaasi Garadag, kaasoo ay dhismihiisa hirgelisay dowladda hoose ee degmadaasi Garadag. Munaasabadii xadhigga jarka oo ay kasoo qayb galeen guddida fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Garadag oo ugu horreeyay maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer degmo ee degmadaasi Garadag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo guddida horumarinta degmadaasi Garadag iyo dhammaanba mas-uuliyiin tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadda xadhigga jarkaasi ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana dowladda hoose ee degmada Garadag ku ammaanay qabadka la taaban karo ay muddadii ay joogeen golaha deegaanka ee degmadaasi Garadag ay ka fuliyeen degmadaasi Garadag. Sidoo kalena mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee degmadaasi Garadag ayaa iyaguna u mahad celiyey dowladda hoose ee degmadaasi Garadag, iyagoo sheegay inuu deyrkan yahay mid ay baahi weyn u qabeen bahda caafimaadka ee degmadaasi Garadag, islamarkaana ah xayndaabka isku xidhaya dhammaanba laamaha wasaaradda caafimaadku ay ku leedahay degmadaasi Garadag.
Dhul ballaadhan uu ku dhisay maayirku ku daray uu ku dhisay baanu saaka joognaa, xadhiggii ka jaraynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxqabadku intaa keliya maaha, waa socdaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa uguna hambalyaynaynaa. Wuxuu ku suntan yahay runtii waana nin dhallinyaro ah, asalbana madax madow waa miyir ku dambeeyey.
Dhisay dhismayaal badan. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarka degmadu. Dowladdan hoose ee ugu dambeysay ee Maxamed Cilmi uu guddoomiyaha ka ahaa, waxaan odhan karaa waa kawsarkii ugu waxqabadka badnaa degmada Garadag weeyi. Dhismayaal badan hadday tahay, deyrar hadday tahay, gaadiid hadday tahay, horumarinta bulshada hadday tahay, ka shaqaynta nabadgelyada hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, waxbarashada hadday tahay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqadan ballaadhana ay dowladda hoose hayso. Kawsarka degmada Garadag oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadu Cabdilaahi Salebaan Boobe, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada.
Cusbitalkii Garadag oo lagu kordhiyey dhismayaal cusub, geedhkan dabadeeda ah iyo kuwo kaloo gudaha kusii jiraba waa lagu kordhiyey. Waan noo shaqayn haddaan nahay dowladda hoose nahay. Maayirkaa nagu hogaaminaya isagaa mahadda iska leh. Cabdimir halkan wuxuu ka naadiyey in dhismayoogii kale ee haaduu noo dhisayeenna laga rabo inay wax ku biirsadaan degmada Garadag. Hadalka aad baan ugu bogay, waana bogaadinayaa dadka u maqan degmada Garadag, ama dibadda ha jireen ama dalka ha joogeene, degmada in la dhiso waa muhiim.
Waa cusbitaalka oo dhan buu ku wareegsan yahay, waxaana geydhkan fulintiisa lahayd dowladda hoose Garadag. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Garadag iyo golaha fulinta, ugu horeeya maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay arrinta cusbitaalka. Saa ogtihiin, geydhkan iyo arrimihiisa waxay soo bilaabmeen muddo hore. Anigu cusbitaalkan oo aan dhisnayn oo qaawan ayaan ka tegey. Iminkan waxaan usoo noqday isagoo dee cusbitaal u eegoo dee geydh weyne ku xidhan yahay, habaysan, shaqaynaya, furan. Marka
Joognaa cusbitaalkii guud ee degmada Garadag. Waxaan u hambalyeynayaa siyaasadda golaha deegaanka iyo guddidooda fulinta uu garwadeenka ka yahay maayarka degmadu. Waxqabadkaa ay qabteen ay maanta joogaan ayaan ugu hambalyeynaya.
Horumarinta degmada ee Garadag waxaanu u baahanahay oo doonaynaa inaanu deegaanka Garadag iyo nawaaxigeeda wixii waxqabad ee magaaladu leedahay ee looga baahan yahay ee wax loogu kordhinayo ama wax loogu qabanayo ay sida ay tahay hagarla-aan ay u bixiyaan oo uga howlgalaan, mid jooga iyo mid maqan, mid qurba jooga iyo mid qolqol jooga iyo mid miyiga iyo mid magaalaba. Waa looga baahan yahay inay ku darsadaan degaankooda wixii baahiyaa ee Ilaahay uga soo waqaalay dadka, wixii ka dhinma inay ku darsadaan waa loo baahan yahay.
Yidhi waxa weeye contribution ama waxa weeyaan qaadhaanka waxa weeyaan inaad ku darsataan siyaa waxa weeyaan ay u noqoto waxaa leedihiin, waa laga maarmaan. Marka waxa weeyaan tan qura maaha, waxay fulin doonta insha Allah biidmillahi kariim lacagta iminka laynaga doonayo reer Garadag ahaan ee iskuulka waxa weeye laynaga rabaa farsamada gacanta.
Iskuulkaas wax badan waxa weeyaan buu waxa weeye insha Allah inaga buuxin doonaa oo farsamada waxa weeyaan gacanta ah. Waxaa lagu baran doonaa leydhkaa lagu baran doonaa, wastaadnimadaa lagu baran doonaa, nijaarnimadaa lagu baran doonaa, raashin kariskaa lagu baran doonaa, waxaa lagu baran doonaa waxa weeyaan dawaarkaa lagu baran doonaa. Dee wax badan waxa weeyaan wax badan waxa weeyaan oo iminka baahi qofka iminka farsamada yaqaanaa lamid maaha waxa weeye qofka bila farsamo. Meesha farsamadaada way kula socotaa, ama Yurub qabo ama dalka joogaa meesha.
Oo maxaan kuu sheegaa horumarkii laga qabtay halkan xadhigka jarkiisa lagu samaynayo waa dhisme lagu kordhiyey, sida raggii horeba u soo sheegeen, oo kala duduwan, hadduu qodaal yahay iyo hadduu yahay geed dheerba. Waxaa hirgeliyey maamulka degmada Garadag oo dowladda hoose ah, oo ugu horeeya maayarka waxqabadka ku suntan, oo aanu naba joognay ilaa iyo maalintii dhismihiisa la bilaabay.
Maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xarika jirka geedka weyn ee dhakhtarka, oo runtii ka mid ah waxqabadadii golaha deegaanka ee degmada Garadag, islamarkaana ahaa mashaariicdii qorshaysnayd. Waxaan maanta ku faraxsanahay inuu maanta cusbitaalkii degmada Garadag oo runtii oo aynu kaga qayb qaadanay haddaan nahay dowladda hoose, sidoo kale dowladda dhexe, qurba jooga reer Garadag, dhammaantiiba uu yahay cusbitaal iminka wadatashi bulsho oo ku shaqaynaya. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inuu maanta yahay halbowlayaasha degmada ee waxyaha ee shaqaynaya ee dhammaan deegaanada iyo degmadaba anfacay. Waa arrin Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah rabbi caalamiin baan.
Geedhkii oo aan 400 mitir ka yarayn oo dowladda hoose ku wareejisay dhakhtarka, oo runtii baahi weyn dhakhtarku u qabay, bukaanadu u qabeen, dadkoo dhami u qabay, degmadu u qabtay, aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu waxqabadka iyagu intaa kusii joogan, waxyaabo kalena aanu qaban doono oo aan rajaynayno. Intaa dabadeed, kolley waa iska goor gaaban iyo hadal qorax. Waxaan bogaadinayaa oo la qabaa qoladii guddida horumarinta arrinkaa ay soo jeediyeen ay gacanta ku hayaan. Runtii waa arrin degmadeena iyo deegaankeena u muhiima, waa arrin aad iyo aad baahi weyn loogu qabay inaynu helno dugsigii farsamada gacanta, oo runtii wax qaaliya. Marka farsamada gacanta la yidhaahdo waa noocyo badan oo kala duwan. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Muusan xadhigga lagaga jarayo geedka ay dowladda hoose ku wareejisay cisbitaalka guud ee degmada Garadag. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxqabad aad u fiican weeye. Ka dowlad haasaanna waxaan leenahay waan sii kordhin doonaa insha Allahu tacaala wixii waxqabada ku saabsan degmada noocay u tahayba. Waxaan kaloo aad iyo aad muxuu ahay u soo dhoweynayaa guddiga horumarinta degmada oo halkan ka sheegay inay u baahan yihiin in muxuu ahay lagala qayb qaato hawsha wanaagsan ay hayaan. Annaguna waanu ka qayb qaadan doonaa haddii aad masarigii horeba sheegay dhinacay u tahayba.
Buu noo taray dayrkan cisbitaalkii, safety badan buu kusoo kordhiyey. Waxyaabahaanu ka raysanay waxaa ka mid ah qashinkii waa ka raysanay, riyo waa ka raysanay, wuxuu soo saaroo kale bilicdii dhakhtarka. Haddana marka halkaa la istaago, cisbitaalku berigii hore aanu deyrka lahayn, foolxumu ahaa, laakiin maanta markii dowladda hoose deyrkii noo dhistay, quruxda waa la yaabaya. Markaa maayirka iyo golihiisa deegaankaba aad baan uga mahadnaqayna.
Golaha deegaanka oo ku dhiiraday inay fuliyaan mashruucan aynu maanta xadhigga ka jarayno, mashruucaas oo ah dayrkii cisbitaalka iyo xarunta wasaaradda degmada Garadag. Yacni dayrkani xayndaabka uu ku xidhan yahay kuma koobna oo keliya cisbitaalka, laakiin xafiiskii wasaaradda qayb buu ka yahay, xanaanadii qayb buu ka yahay. Marka waa geed ka fac ballaaran oo isku wada xidhaya dhammaan xarumihii wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada. Geedkani waa geed cabirkiisu uu dhan yahay 480 mitir oo ay fulisay dowladda hoose degmada Garadag, oo aan aad uga mahad celinayno mar labaad iyo mar saddexaadba. Dayrkanina wuxuu wax weyn ka tari doonaa uun difaacii ama xayndaabkii xarumaha wasaaradda inay noqdaan kuwo isku xidhan, inay noqdaan inay ka ilaaliyaan waxyaabaha dabadda kaga imanaya oo kale ay noqoto meel safety.
Jarayno geedhka laamaha caafimaadka ee laysku xidhay ee degmada Garadag oo lagu soo wareejiyey cusbitaalkii degmada, ee runtii aanu maanta hirgelinay ka dowlad hoose ahaan, aniga iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xoogayaha iyo dhammaan annagoo isku wada duuban hirgelinay oo noo fulay maanta.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Mar saddexaad iyo mar afraadna Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa noo suura geliyey. Waxa weeye geedhkan wuxuu soo maray runtii iyo in geedh halkan laga dhisaa wuxuu soo maray janajirooyin badan buu soo maray. Waxaana weeye geedhkan 19-kii ayaa waxay dowladda hoose naga horreysay ama golay deegaanka naga horreeyey ee hore iyo bulshada ayaa is yidhi hirgeliya. Runtii wuxuu ka hirgeli waayey ama qaadhaankii oo soo bixi waayey ama awood loo waayey unbuu ku hirgeli waayey. Laakiin annagu maanta dowlad hoose ahaan, annagoo aan nalagu darin qaadhaan nalagu darin, annagoo aan bulshadii runtii aanay waxba nagu darin baanu geedkaa hirgelinay. Dowladdeeda hoose dhammaantii hirgelisay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa oo shaqaalihii nagala shaqaynayey iyo waaxda maamulka degmada ee caafimaadka iyo agaasimaha oo mar walba runtii taagnaa geedhkaa maa naloo hirgeliyo. Geedhkaasu marxalado badan buu soo maray. Wuxuu ahaa runtii mashruucii ugu weynaa ee degmada laga hirgeliyo. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar dhayalsanayaan. Waxaa ka dambeeyey oo nooga fududaa oo aanu fulinay inaanu gaari booyada keennay oo degmada jooga oo maanta aanay booyadii runtii ay degmaduna u shaqaynayso. Laakiin geedkaa culayskiisa uu lahaa waxa weeye oo culayskii hore ugu fuli waayey ee dowladihii hoose naga horreeyeen ay u fulin kari waayeen, culays aad u daran buu lahaa, bareeruu lahaa, wuxuu lahaa juhdi buu lahaa, wuxuu lahaa hirgelin buu lahaa runtii ah cid waliba ka baqday oo qurba joogti ka baqday oo cid waliba ka baqday. Laakiin dowladdeeda hoose waanu ku dhiiranay, waanuna hirgelin. Runtii Ilaahay noo suurageliyey baanu mahadnaqaynaa anigii golahayga isku duuban. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya halkan oo isna ila jooga taliyaha degmada Garadag oo isna ammaanka iyo nabadgelyada magaalada aad uga shaqeeya, odayada kale waayeelka ayaa halkan jooga. Waxaan kaloo usii mahad celinaya, doonayaana in nala shaqeeyo, si hufan loola shaqeeyo, guddida horumarinta ee degmada oo runtii mashruucan taakulana haddeer gacanta la wada oo bulshada in maamulka la daadajiyo oo ay bulshadu shaqayso oo ay bulshada runtii qaybaheeda kala duwani inay shaqaysaa waxay ka go'an tahay dowladdeeda hoose.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.